Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska baadhista badqabka gaadiidka ee degmada Berbera, kaasi oo lagu baadhi doono gaadiidka kala duwan ee ka soo dega dekada weyn ee Berbera. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka kala socotay shirkadaha gaadiidleyda, kuwa rakaabka qaada iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-ada ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale shirkadda maamuli doonta xafiiskaasi ee Alfa BBG. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan oo ka kala socday qeybaha bulshada. Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isagu ka socday shirkadda Alfa BBG ee ku guulaystay qandaraaska xafiiskaasi ka shaqayn doona badqabka gaadiidka ee degmada Berbera ayaa ka warramay xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Horaantii sanadkii 2019-kii ayaa loogu tartamay magaalada Hargeysa guddida qandaraasyada qaranka dhammaan gobollada dalka. Tusaale ahaan, magaalada Berbera oo aynu maanta mashruucii daah furayno waxaa ku tartamayey 11 shirkadood oo ay ku guulaysatay shirkaddan maanta aynu daah furayno ee Alfa BBG. Marka BBG waxa weeye bulshada, badbaadada bulshadeenna reer Somaliland waxay ku xidhan tahay saddex shay. Saddexdaa shay waxa weeye in la helo darawal xirfad darawalnimo leh, iyo in la helo waddo wanaagsan, iyo in la helo gaadiid wanaagsan.
Ruud Axmed Yaasiin oo iyana ka socotay xafiiska xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale shirkadaha gaadiidleyda oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xafiiskani lagu hubin doono tayada gaadiidka kala duwan ee soo degay iyo sidoo kale kuwa ka shaqaynaya magaalada Berbera oo lagu baadhi doono. Waxaanay sheegeen xafiiskan uu yahay mid si weyn loogu baahan yahay, islamarkaasina lagu badbaadinayo bulshada maalin walba dhibaatada kula kulanta gaadiidka kala duwan ee aynu wadanno. Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheer oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey xafiiskan lagu baadhi doono badqabka gaadiidka. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay iska hubiyaan tayada baabuurta kala duwan ee ay wataan.
Waddo in la helo, gaadiid badqaba in la helo, darawal aqoon leh in la helo, wadooyin badqaba, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana waxqabadka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Mashruucan aynu halkaa u fadhino sidii aynu u hirgelin lahayn waxaa loo baahan yahay hay-adaha ku shaqa leh iyo dhammaanba reer Berbera inuu gacanta isqabsanno si uu u hirgalo, waayo waa waxtar.
Waxay saamaxaysaa inay dhaqaalo badan u kaydiso qofkii baabuurka lahaa, kaasoo uu kaga baxayo tuhunkii iyo wareeggii badnaa ee uu geerash ku wareegi lahaa ama iibsiga uu iibsan lahaa shay aan la hubin bedqabkiisa, oo uu waxa uu iibsanayo uu muddada garantiigeeda uu lacagtaa yare uu bixinayaa ay u sayf garayn karto lacag badan oo kaga lumi lahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in hore looga daahfuray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, sidoo kalena laga daahfuri doono gobollada kala duwan ee dalka.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu daah furno barnaamijka badqabka gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan xarunta degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo magaceeda la yidhahdo Alpha Tech. Runtii barnaamijka faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha aynu runtii ka doonayno in badan baa laga sheekeeyey. Waxayna faraysaa inaynu hirgelno caymiskii iyo inshuranskii. Waxayna faraysaa sida adduunyada gaadiidku u adeegsatay inaynu u adeegsano. Laakiin haddii marka aynu isnaahno siyaasadaha hirgeliya aynu mucaaradnimo iyo maaragtay iyo ficiltan dhex gelinno, runtii arrimahaasi inooma hirgelayaan. Shilalka waddanka ka dhaca runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Dad badan oo haldoor ah oo reer Somaliland baynu ku weynay. Sidaa darteed waxaynu u baahanay innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna inaynu ka wada shaqayno sidii loo yarayn lahaa shilalka waddanka ka socda ee dhacaya. Berigii hore waxaanu ku darnay siyaasadda gaadiidka dowladda, waxaanu moodaynay in wadda xumadu ay keento shilalka. Waxyaabahan imka ogaana waxaa ka mid ah waddada marka la sameeyana intii hore in ka badan bay dilaysaaba. Runtii gawaadhida inoo soo degayso, qof baa laga yaabaa inuu gaadhi $10,000 soo siisto. Lacagtaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano shaqaynayay.
Waxaa laga yaabaa hooyo maskiinada oo wax yar ururisay inay inankeeda gaadhi u soo iibinayso. Dee ma aha inuu gaadhigii yaraa iyo lacagtii ay ururisay inankiiba iska raacaane. Waxaynu u baahannahay gaadhigaas intaanu dekada ka soo bixin inaynu hubinno ma bad qabaa taayiradiisu, quality-giisu waa sidee. Lacagta lagu hubinayaana waa waxaan $40 dhammaynba ama ka hooseeya. Arrintani maaha arrin runtii jujuub lagu samaynayo. Adigaa u baahan gaadhiga, waxaad ku qaadaysaa gabadhaadii, waxaad ku qaadaysaa ehelkaagii, waxaad ku qaadaysaa dadkaad jeclayd. Adigaa u baahan dhowrkii biloodu markaad joogto.
Gabagabadina waxay halkaasi ay mas-uuliyiintu ay si wada jira xadhigga uga jareen xafiiskaasi oo maanta laga bilaabo ka shaqayn doona degmada Berbera, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu baadhay qaar ka mid ah gaadiidka magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.